Haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshuu joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xirayna dhahay iska dhaafa. Ani ilaahaan dirsada, ilaahaan iisoo jawaabayo. Cabdiraxmaanna ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin. Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh, inaadan iqabin. Ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan, aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sanadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay, anagoo baashaalona wada qoslona wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaye. Inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada, yaa xaq u siiyey? Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adii la hadlaysana waa kuu sheegaani, dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay, lambaradeeda way haayaan, qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay TikToka. Qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanayo ku dhahay sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligii qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inaa u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa i dhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagugu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, block-ga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiya aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano, sn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha inuu
Waaya, Cabdiraxmaanow, ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adagay gabadha ka hadashay. Naag oo soo wareejinaysa like ma saarti kow, naagtaa dhiluuqa ma ugu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayna maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin, jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin, dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah umana haysanin, laakiin
Hadda ogta ina qodob social media shaki ma kaga jira inaan mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Waa ka jawaabaya insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa. Su-aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yahay respost qofka laga yani oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pages-ka noocaas, dadka noocaas waa iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo, oo dee telefoonka mararka qaar TikTok anigu iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan hadee ku dhacday, gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto, yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tagaa? Gabar kale tan dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato. Ani xataa ba kas jiray erigaas asaan ka bartay, tan like oo u saaray saddex.
Haka jawaab, qodobkaas waa fahnay, waxaa dhici karta inay gacanta haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa, maxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay kunuu qawaamin, maxaa weeye aayad.